Kudladda musharaxiinta dhexdhexaadka ah oo maanta kulan ku yeeshay magaalada tan Muqdisho ayaa waxay ka hadleen heshiiskii dhowaan si wadajir ay u gaareen Golaha Midowga Musharaxiinta Mucaaradka ee weliba xukuumadda xilhaynta Ra'iisul Wasaare Roble uu hogaamiyo. Waxayna tilmaameen in heshiiskaasi looga gol lahaa in lagu baajiyo dibadbax weyn oo ka dhici lahaa magaalada tan Muqdisho. Waxayna tilmaameen in heshiiskaasi aan loo wada dhammeyn, islamarkaana ay ka qayb galeen siyaasiyiin gaara oo keliya, loona baahan yahay in heshiiskaasi la ballaariyo islamarkaana laga soo qaybgeliyo ururada bulshada rayidka ah iyo weliba siyaasiyiinta saamileyda siyaasadda dalka. Ugu horreyn ayaa goobta waxaa ka hadlay afhayeenka kudladda Cali Maxamed Nuux Timijile iyo weliba qaar ka mid ah mas'uuliyiinta kudladda.
Ugu horeyntii, kudladda murashaxiinta madaxweyne ee dhexdhexaadka ah waxay soo dhoweyneysaa ama ay soo dhoweynayaan in xukuumaddu garowshiyo ka ogolaatay wixii dhacay 19-kii bishan oo ahaa in yacni maaragtay gaboodfal iyo joorfal lagu sameeyey dad yacni maaragtay mas'uuliyiin hore ahaa, haddana xilka madaxweynaha u taagan. Labo, waxaan caddaynaynaa oo kudladda murashaxiintu ay caddaynaysaa in ay ka xun tahay in la joojiyey mudaharaadkii nabadeed ee dhici lahaa 26-ka bishan, oo aan isleenahay arrintaasi waa arrin lagu laalayo xuquuqda dastuuriga ee muwaadinka Soomaaliyeed uu leeyahay, maadaama aysan jirin cid yacni maanta leh ama waxbaan dilaynaa ama dhib baan geysanaynaa. Arrintaas aad iyo aad ayay kudladda murashaxiintu uga xun tahay. Saddex, waxaan isleenahay kudladdu waxay soo jeedinaysaa in la qabto shir deg deg ah oo looga hadlo ama yacni maaragtay lagu go'aamiyo in yacni la qabto waktigii doorashadu ay dhici lahayd, wakti ka bilaabanaysa ama waktina ku eg, iyo isla markaa in yacni maaragtay la xadido xilhaynta xukuumadda iyo madaxtooyada hadda xilligoodu dhammaaday.
Waxaan kaloo ka xunnahay haddaan kudladda nahnay baajintii la baajiyey mudaaharaadkii dhici lahay oo ah qodob dastuuri ah oo shacabku ay xaq u leeyihiin iyo mucaarad iyo muxaafidba in wax la iska dhaha ay ahayd, waa la sahladay waana la baajiyey. Taana waxaan u aragnaa qodob dastuuriya in la laalay. Ma diidano kudladdu in saamileyda ay wax ka dhahaan arrimaha masiiriga ee dalka, hadday dowlad goboleed tahay, hadday mucaarad iyo muxaafid tahay, iyo hadday tahay xukuumadda waqtigeedu dhacay, in la wada hadlo, wax meel la isla dhigo, ummaddan la badbaadiyo, dalkan la badbaadiyo, hore loo dhaqaaqo, waa wax aan had iyo jeer diyaar u nahnay.
Waddankani qof walba inuu ka macaasho ayuu u yimid, siyaasiyiinta Soomaalida ee ajaanibta iyo cid walba. Marka waxaan dhihi lahaa ummadda Soomaaliyeed dib ha u fikirto, danahoodana ha ka tashato, dalkoodana ha u soo jeestaan, muwaadiniin dalkooda jecelna Allah ka dhigo.
Waxaan rabnaa in la ballaariyo ka qaybgalka, la ballaariyo. Sababta aanu leenahay ha la ballaariyo ka qaybgalkuna wax kale maahan ee waxa weeyaan waxaa loo baahan yahay markii ay dadka musharaxiinta ah, maadaama ayagu ay door ku leeyihiin, ayaga doorashada loo qabanayo ay ku leeyihiin, waxaa loo baahan yahay in la siiyo mudnaantooda la siiyo. Waayo waxay ka hadlayaan meesha ma jiraa budgetkii ama miisaaniyaddii ma jirtaa? Haddaan meesha miisaaniyad jirinin waxay noqonaysaa haddana doorashada dib u dhacdo. Waxay kaloo ka hadlayaan amnigii, yaa amniga sugaya? Ma dadkii dadka laayay 19-ka February miyaa weli sugaya amniga oo la yeeli karaa? Waxaa imaanaysaa oo kale maaragtay macnaha in la helo korjoogtana in la helo.
Ugu dambeyn ayaa goobta waxaa ka hadlay guddoomiyaha kudladda midowda musharaxiinta dhexdhexaadka Cumar Cabduqaadir Fiqi.
Sidaan ogtihiina, kudladdu marwalba waxay u taagan tahay difaacidda dastuurka Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo cadaaladda in la difaaco iyo horumarka iyo xuquuqda muwaadiniinta Soomaaliyeed inay mar walbaba difaacdo. Annagoo marka tix raacayna shirkaas, Waxaan marka ugu horeysa soo dhoweyneynaa garowshiyihii xukuumaddu ay ka bixisay falkii dhacay 19-kii bishii February oo dad badan oo mas-uuliyiinana wax ku soo gaareen, dhallinyaro Soomaaliyeed oo loo tababaray inay dalkan difaacdana ay ku dhinteen. Marka arrintaas waxaan leenahay waa tallaabo loo qaaday dhanka wanaagsan, waxaana rajaynaynaa in garowshiyahaasi uu si buuxda u dhammaystirmo oo wixii la kala tabanayey xal waara laga gaaro. Qodobka labaad, kudladdu waxay ka xun tahay in uu baaqday mudaharaadkii la iclaamiyey oo magaalada Muqdisho shacabkeedu u diyaar garoobay 26-ka bisha, annagoo u arkaynay in baajintaas mudaharaadkaas uu baaqday looga gol lahaa in culayska laga qaado xukuumadda iyo madaxweynaha muddaxileedkeeda hadda dhammaaday. Marka waxaan leenahay waxay ahayd in mudaharaadkaasi uu si nabadgelya u dhaco.
Cabdiraxmaan Kambaal, Goobjoog,